Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Run iyo Raad oo aan diiradda ku saari doono waxa ay bulshadu ka fahamsan tahay war been abuura.
Waxaa jira warar aan la hubin oo bulshada ku dhex faafa, islamarkaana saameyn ku yeesha bulshada dhexdeeda oo aad ay u hadal hayaan mararka qaar. Wararkan ayaa horseed u noqda mararka qaar dhibaatooyinka bulshada soo kala dhex gala, sida isku dhaca bulshada dhexdeeda iyo wixii la mid ah.
Wararkan been abuurka ah waxaa bulshada ku dhex faafiya shakhsiyaad dana ka leh, kuwa iyagoo aan hubsan faafiya, qof meel ka soo maqlay warkan islamarkaana isagoo aan baaritaan ku samaynin xaqiiqadiisa sii gudbiya, kuwaasi oo iyaguna qeyb ka noqon kara dhibaatada bulshada dhexdeeda uu ku sababi karo wararka been abuurka.
Haddaba qaar ka mid ah bulshada degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan weydiinay su-aasha barnaamijka Run iyo Raad oo ah waxa ay ka fahansan yihiin ama u yaqaanaan war been abuur ah. Waxaa codbaahiyaha la dhex qaaday waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle Ubax Laki.
Barobagando waa wax mala awaala oo qof uu sameeyey camal oo aan bahalka simbal oo wax been ama qof bini aadam ama runtiisa sharafkiisa iyo caqligiisa looga dhelo ayaan ka aaminsan inay tahay barobagando.
Waad mahadsantaa walaal, waan dhowahay. Ka socdi ahaan Socdi Axmed Daahir, ka socdi ahaan waxaan ka aaminsanahay barobagando inay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn toona yihiin oo been ah, qof sharafkiisa iyo cisigiisa lagu dilaayo ama qof wuxuusa ahayn laga dhigaayo sare lagu qaadayo. Aan ka aaminsanahay barobagandada aniga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Samatar, joogaha magaalada Gurceel ee ka tirsan Galmudug. Waa ku dhowahay brogaraamka ama barnaamijka. Haddii aan u gudagalo mowduuca meesha yaal ama brogaraamka oo ah been abuurka ama brobagandada wax loo yaqaano. Been abuurka waxaa dhihi karaa si kooban haddaan u qeexo, waa hadalka oo si qaldan loo gudbiyo ama xog qaldan oo la gudbiyo, booskii saxda ahaa inta laga raro boos been ah loo gudbiyo. Inta badan bulshada way isticmaashaa, waayahan dambena aad ay u badan tahay oo baraha bulshada oo wax lagu gudbiyay aada loogu faafiyaa. Inta badan waxaan aragnaa iyadoo lagu suurad xumeynayo shakhsiyaad, magaalooyin, qabiilo, dad intaba oo xog qaldan laga soo gudbinayo. Ma fiicna oo suurad xumo ayay ku leedahay. Tusaale, qofkii asagoo wax uusa dhihin loo saariyo, qofkii xog qaldan laga gudbiyo saameynay ku leedahay sharafkiisa iyo cirdigiisa intaba saameynay ku leedahay, mana wanaagsana. Bulshadu waxaa qurxoonaa lahayd inay ka waantoobaan inta badan oo xogtaas qaldan aysan adeegsan oo ka waantoobaan intooda badan. Dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma fiicna, diin ahaanna ma banaana beenta. In badana mataqaanaa oo diintu ka hadashay aayad qur'aan oo Ilahay wuxuu ku leeyahay: alaa lacnatullahi cala alkaadibiin, dadka beenalayaasha Ilahay nacladiisa dushiisa ahaatay. Oo beentu ma fiicna, Ilahay wuu nagala dardaarmay. Sidoo kale xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo noogu sheegay waxaa jira dadka munaafiqiinta markii la tilmaamaya waxaa kamid ah qofka beenta sheega oo markuu sheekeynaya yaa xadatha kadaba la yidhahdaa, markuu sheekeynaya beenta ku sheekeeya oo been abuurka ama been qaldan dadka markasta u sheega. Sidoo kale barnaamijkan waxa waaye inta badan wuxuu saameyn ku leeyahay dadka wax soo gudbiya. Markasta haddii beenta la gudbiyo oo been mataqaanaa la sheego, saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waxaan dhihi lahaa marka si kooban aragtidayda haddaan kusoo koobo, waxaa fiican barnaamijkaas in laga waantoobo oo bulshadu mataqaana inta badan aysan adeegsan. Soomaalidu waxay dhahaan mataqaanaa, inkastoo beentu ay saameyn sii dheer aysan lahaynoo, Soomaalidu waxay dhahaan mataqaanaa beenay intaa orod leedahay, ase waxay tiri dheheen intay run iga daba timaado. Beentu haddii mataqaanaa la raad raaco, raad male oo been raad male dhahaan, oo iska soo gebagaboobeysaa. Marka waxaan dhihi lahay aragtidayda haddaan kusoo koobo, markasta beentu waa laga fiican yahay in laga been abuurto shakhsiyaad ama dadka bulsho laga been abuurto. Qofka uma wanaagsana sharaf ahaan, asaga uma wanaagsana, dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna uma wanaagsana. Waana xogtaas qaldanoo la faafiyo.
Magacaygu waa Maryan Maxamed Geedi. Run ahaantii beenta waxaan ka aaminsanahay inay tahay waxaan jirin ee brobaganda ah, oo sal ahaanteedana ay tahay wax aanan sal iyo raad aan lahayn. Run ahaantii beentu waa shay xun, Wax soo jireenna waaye, wax hadda cusub maahan. Waa wax ilaa asxaabtii ilaa nebiyaashii gaarsiisanaay oo Caaisha been laga sheegay oo nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sawjadiisa ahayd. Run ahaantii beenta wax cusub oo hadda la bilaabayo maahan. Waxaana ka aaminsanahay inay tahay shay xun aad u dhib badan. Hal mara oo nafsadaada aad ku badbaadinaysa maahan, aana mar kale la ongoleyn inaad sheegto, sida shareecada Islaamka noo sheegtay.
Markaana waxaad kusoo dhawaataan qeybta dooda barnaamijka Run iyo Raad. Waxa ayna martidu ka hadli doonaan waxyaabaha loo yaqaano been abuur iyo dhibaatada ka dhalata wararka aan xaqiiqada ahayn ee bulshada dhexdeeda ku faafa. Waxaana noo soo jeedinaya Maxamed Cabdixaashi Silva.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Run iyo Raad qaybtiisa dooda oo ay igala qayb qaadan doonaan inta uu hawada ku jiro khabiir saxaafadeed Maxamuud Cismaan Cabdulle Berey iyo Cali Salaad Faarax oo ka mid ah oday dhaqan waayo badan usoo joogay arrimo kala duwan.
Silver, waa mahadsan tahay. Aniga war been abuur ah waxaan ka fahamsanahay inuu yahay macluumaad ama warbixin bulsho loo soo bandhigay, taas oo aan ku salaysnayn xaqiiqda ama ka fog xaqiiqda, dadkana ku abuurta jahwareer macluumaad oo waxyaabaha loo yaqaano misinformationka, oo ah in dadku ay loo soo bandhigo ama loo soo gudbiyo xog aan jirin, taas oo noqon karta dacaayad ama noqon karta information si qaldan dadka loogu soo gudbiyey. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo, qof wariye ah ama qof wax qora ah ayaa waxa uu soo qorayaa war deg deg ah oo goordhow qarax goordhow ka dhacay meel heblo ama dagaal meel heblo ka dhacay oo aan xaqiiq ku salaysnayn, ama tusaale ahaan in la yidhaahdo kambani hebel ama shirkad hebel ayaa wuxuu soo bandhigay badeeco dhacday ama wuxuu suuqa soo geliyey badeeco dhacday, taas oo aan ahayn mid xaqiiq ku salaysan, laakiin qofka asaga qoraalka soo sameeyey oo ka rabo ujeeddo asagoo gaar uu leeyahay si uu dadka usoo jeediyo, dadkuna ay markaa arrintaa moodaan mid sax ah ama mid xaqiiqi ay moodaan. Horta bulshadeena Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa inay yihiin bulsho ku salaysan hadallada ruuminka ah ama hadallada oo laysla dhex maro, oo waxaa la yidhahda waa bulsho hadal bulshada Soomaaliyeed. Waa run, markii laga soo tago dhanka warbaahinta waxaa lagu qoro, markii laga soo tago way jirtaa in bulshadu arrimo kale oo propagandaha ay dhexdooda isla dhex maraan. Tusaale ahaan waxaa ugu badan goobaha lagu fadhi ka diriro la iskugu keeno, tusaale ahaan isku dhac qabiil oo kale markuu meel ka dhaco, warkii war noocausan ahayn loo gediyo, oo tusaale ahaan laga dhigo wax aan ahayn wixii loo gediyey. Dabcan nabadoonkuna wuu nala joogaa oo arrimahaas oo bulshada dhexdeeda ah si weyn ugu xeeldheer, laakiin bulshada dhexdeeda way sameeyaan in ay maanta ku sheekaystaan siyaasad aan sax ahayn, oo fadhi kudirada markii la tago laga sheekeeyo siyaasad aan dalkaba ka jirin, oo nin saaka soo kacay si uu u soo galo bulshada dhexdeeda oo uu soo bandhigo uu yidhaahdo maanta dowladda Soomaaliyeed waxaas iyo waxaasay rabtaa inay sameyso, ama nabadoon hebel waxaasuu rabaa inuu sameeyo, ama ree hebelba waxaasay sameeyeen, oo aan wax ka jira aysan jirin. Waxaana ugu badan wax propagandada bulshada dhexdeeda yimaada waxyaabaha ku salaysan colaadaha iyo siyaasadda.
Horta been abuurku wax jira oon haddaan la qari karin waaye. Haddana waa la casriyey, waxaa loo sameeyey social media. Marka waxyaabaha si practicalka noo soo hor istaagan waayo hadda xalka markaan ku jirno simbirin hortaagan, wuxuuna ka biya dhaciisu yahay sida hadda Beerey u taabtay siyaasadda iyo colaadda iskale. Qof albaab xiran furo waaye oo ku raadinaya beentaas iyo barbagandadaas inuu bulshada ku kala geeyo, ama uu isleeyahay meel maanta uu ka raba asaga inay sii shidnaato dhibaato ama siyaasadiisa hadday rabta ahaatee, si ay xoog usii yeelato bulshada kusii beero. Diinta Islaamkuna madkhalay ka leedaho qofka warka qaadayo maantao dhan dadka warka kale u sheega annamaaba aan la yidhaha laa yadkhulu ljanna, ilaah jannadiisa ma geynayo. Dhanka kale markii laga fiiriyo waxyaabaha annaga 24-ka saac haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, 80% waxa aan xalinayno sababaya inay soo noqdaan ayaa waxay tahay brobagandadaas iyo beentaas iyo muxuu ahay bulshada lala dhex wareegayo. Waxaa la yidhaha Soomaalida u taanaa fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirka dhan oo lagu sheegayaa waa in dad qof islaama ee shaqa muhima diinta Islaamka ama ha kutuba ha ka akhraayo ama ha ku dhaqaayo ama dhaqan ha ahaado, ganacsada ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, shirkada markaas ha ahaadeen, siyaasad dowla wax ka shaqeyna ha noqoto, Waa suuqa lagu iibiyo. Waa in qofku qaxwada soo fariisto ee uu keeno laba iyo saddex uu isku soo gudbiyo si uu maanta ugu gado bulshada. Dadka marka ay gashana waxay noqonaysaa wax run u eg, saameynay ku yeelanay bulshada. Marka colaaddana wax weynay ka tartaa, siyaasaddana waaba dowladdanbayba afgembidaa. Marka waa wax u baahan in dowladdu dhankeeda uu istaagto, sida social media oo kale lala xisaabtamo, culummadu wacdiga ay bulshada meesha ay wacdido, odayaasha iyo ganacsatada dhallinyaraduna ay maqaaxiyaasha iyo goobaha lagu wada hadlo la yimaado, layska wacyigeliyo u baahan. Marka saameyn aan la taaban karin ay leedahay xoog leh.
Sidee is leedahay wararkaas been abuurkaahu bulshadii, maadaama ay ku dhex faafaan inta badan, siday u saameeyaan is leedahay aragti ahaantaada?
Silfer, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan is leeyahay bulshada aad ayay u saameysay, wayna jahwareerisay, oo waxaad arkaysaa macluumaadyo aan xaqiiqda ku salaysnayn inay bulshadu aaminaan, ama waxaas waxaasaa dhici raba oo aan xaqiiq ahayn. Markaa tira maxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay waa lasoo qoray, waa warbaahinta dhana maanta qoraysa, amase wuxuu ka daawanayaa wiil dhalinyaro ah oo inta Facebook live iska soo fariistay ka sheekeynaya oo arkaya qofki wuxuu aaminaya wax uu ninkaanu sheegayo inay yihiin wax sax. Markuu ku imaanaya wuxuu ku leeyahay waxaasaa maanta la sheegay. Marka waxaa meeshii ka dhashay bulshadii inay jahwareer wajahayso, wayna saamaysay. Hadday rabto siyaasad ha ahaato, dhaqan ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, nabadeyn ha ahaato, dib heshiisiinta iyo waxyaabahaasoo dhan gebigeed caadi u saamaysay, wayna dhalan rogtaba bulshadeena.
Waxay u saameyday runtii si aada u baldhaaran waxyaabaha colaadaha iyo ismaqliweyga iyo dadka oo goobaha iyo bulshada wuxuu yidhaahdoo dhan ay saameynta culayska badan ee ku haydaa waxay taaba brobagandadaas iyo beentaas dadka kala gaaraysa. Waxaa laga yaabaa qof isagoo dantiisi laga shaqaynayo, si aan qofkaasu xal u helin qof kale oo cadow u ah uu inta u taga uu yidhaahdo hebel iyo hebel waxay ka shaqaynayaan adiga dhibaatada annaga nagu dhacdaa xalka ku jirna. Arrinkaas saameyn xoog lahu qaadana qofkii oo aan qofkii ahayn aad u tegaysaa, waxay waqti kaa qaadanaya marka 24 saac qadar la-eg inaad dejido asaga.
Ma ku saamaysay adiga war been abuurah oo aad aragtay ama lagu dhex faafiyey bulshada?
Aniga waxaa igu dhacday inay si oo aan isleeyahay rag akhyaar ah oo dana kala lahaa inay ay u isticmaaleen magaceyga oo weliba dhammaystiran oo abtirsiimahayga iyo wixayga dhan inta lasoo qoray la yidhi shaqo aan mas-uuliyad dowladda aan u hahay, in la yidhi madaxweynaha isagoo nin walaalkiisa qoranaya ayuu wuxuu ku qoray, ayuu positionka ninkaasu joogay oo berri uu joogaa waxaa lagu qoray nin la yidhahdo hebel. Marka taasna waxay ahayd wax un iska dacaayado oo rag dhalinyaro akhyaar ay qoreen, laakiin ma ahayn wax xaqiiq ku salaysan. Marka anigu dhido i saamaysay.
Aniga si toosa ii saamaysa ma jirto, laakiin waa laga yaabaa xalalka aan ku jirno oo kale, markaan xalka ku jirno inaan rafaad ka marno istaakullo oo dadka waxaan inay xalsamaan aysan rabin ay hortaagan yihiin waa laga yaabaa, laakiin barsonaal ahaan aniga ima qaabilin.
Berriaan ku laabanaa, maxay kula tahay in looga hortegi karo wararkan been abuurkaa?
Wariye Silfer, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in arrintan looga hortegi karo horta in bulshada dadka indhaha u ah oo ay ku jiraan culimada. Marka bulshada dhexdeeda waxaa la rabaa dadka dhaqanka iyo culimada iyo dadka la yidhaahdo bulshada indha u yihiin inay arrintaa isu xil saaraan in laga hortago.
Bulshada horta saan ognahaba hadda amaan isku sheegnay waa warku nool. Warku nool ha ahaatee warkaan been abuurka laba loo kala qaadaa. Bulshada si toosa looma caburi karo oo fadhi kudirrada markay imaadaan waxay jecel yihiin inay iska manqaaxaan oo sheekeeyaan. Ayadaasaan laba u kala qaadaynaa, waa wax adiga aan markaas saameyn aan lahayn oo dadka sheekihiisa ku xiran iyo been taargad ah oo la rabo ama system in lagu dumiyo jira, nabad la xiraayo ha noqoto, mawaaciid iyo wacdi socda ha noqoto, adiga kabini shaqadiisa ha noqoto, waxna dadka fadhi kudirkooday ka soo noqdaan. Laba iyo saddex qof haddii social media laga soo qabto xabsiga laga dhigo.
Aad bay u mahadsan yihiin martida barnaamijka. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, dhegaystayaal.
Gudaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Run iyo Raad qaybtiisii koowaad oon uga hadlayna waxyaabaha bulshadu ka fahansan tahay ama u taqaan warar been abuura oo bulshada ku dhex faafa, kaasoo saameyn taban ku yeesha deegaanka hadday noqoto isku dhac dadka dhexdiisa ah iyo arrimo kale.
Su-aasha barnaamijka labaad ee Run iyo Raad oo dhagaystayaalku ay aragtidooda kasoo dhiiban karaan waxa ay noqonaysaa: maxay yihiin saameynta taban ee macluumaadka beenta iyo marin habaabinta ah ee si gaara ay diiradda ugu saaraan tuugada doonaysa inay onlineka dadka dhac ugu geystaan? Maxay yihiin saameynta taban ee macluumaadka beenta iyo marin habaabinta ah ee si gaara ay diiradda ugu saaraan tuugada doonaysa inay onlineka dadka dhac ugu geystaan?
Waxaad aragtidiina ku aadan barnaamijka aad nagula soo wadaagi kartaan lambarkeena gaaban ee 2128. Fariinta ay noo soo dirtaa dhegeysta waa bilaash ama haraadiga moobilkaada waxba kama go'ayaan. Sidoo kalena haddaad nagala socoto baraheena bulshada, qaybta hoose ee faallada inagu reeb aragtidaada. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idiin baahinaya Raadiyo Galgaduud, waxaana taageeraya BBC Media Action, waxaana maalgeliyay Midowda Yurub. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waan dawaqay, Xaaji Warisey.
Haye.
Daad been iyo buunbuunin ah ayaa isita. Waraan u haystay inuu run yahay ayuun baan been noqonaya. Xaaji Warisey, waxay gu adkaatay kala fahamka maxaa runa, maxaase beena, yaase la rumaystaa. Xaaji Waris, war inaan helaan doonayaa, cid aan aaminana ma garanayo. Maxaa sameeya?
Allah, Xaaji Wardoon, ha warwarin, keligaa maaha wareerku. Anigaase kuu haya tallaabooyin kaa caawinaya inaad kala garato runta iyo beenta ee soo jeesoo dhagahaaga ii fur.
Haye.
Marka aad maqasho war, adiga oon degdegin isweydii: warkani ma yahay run mise waa been?
Gartay.
Mise waxaa la doonayaa in shucuurta bulshada lagu kiciyo? Iska hubi isha aad xogta ka helayso ma tahay mid sumcad leh oo run lagu yaqaana. Warkan aad maqlayso ma yahay war laga sheegayo meelo kale oo lagu kalsoonaan karo?
Haye.
Waxyaabaha aad baraha bulshada ku aragto, hubi wakhtigooda ama xilliga la daabacay. Ma kuwa cusubba, ma kuwa hore loo isticmaalo la daabacay oo dana gaara laga leeyaho dib loo soo cusboonaysiinayaa?
Haye.
Tan ugu dambaysa ee ugu daran waxay tahay: warka aad maqashay ma yahay mid la xiriira waxa la tabinayo? Hadda Xaaji Wardoonow, adigoo maskaxda ku haynaya in codka, muuqaalada iyo sawirada intaba la bedeli karo oo laga dhigi karo xogo cusub oo lagugu maran habaabin karo.
Garte.
Intaa marka aad hubiso kadib, waxaad ogaan doontaa in warku yahay mid beena ama mid runa.
Allaylehe, Xaaji Warisey, Warisey, waad asiibtay. Haddaan ka raysanayaa wareer dambe, wareer dambe, wareer dambe.